Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa faytamiinaadka u fiican dadka marka ay saayid ugu bataan madax xanuunka ku soo noqnoqda. Waa constantly headache. Qofkii ayaa si joogtaa madax xanuun iyo dhakafaar iyo dhaka xanuun baa qofkii ku dhacaya. Haddaba headache-ka waxa uu leeyahay types ama noocyo kala duwan, waxa sababaana way kala duwan yihiin. Madax xanuunka qofka ku iman karaa wax badan baa keeni kara. Chronic stresska waxaa loo yaqaana ayaa keena. Waa qofka oo muddo fara badan walbahaar iyo walwal iyo isku buuq iyo feker la noolaa, wuu keenaa madaxu inuu xanuuno. Waxaa kale oo keena chronic disease, xanuunada iyagana aan dawada lahayn ama dawadoodu ay daba dheeraato way keenaan. Waxaa kaleoo madax xanuunka keeni kara inuu inflammation uu jiro, inuu infection uu jiro, caabuq bacteria iyo virus ay sababtay ayaa keeni kara. All that things way keeni karaan. Waxa kale oo sidoo kale keeni kara jug qofka ku dhacda oo madaxa kaga dhacda ayaa keeni karta. Markaa madax xanuunku waa noocyo badan yahay, laakiin si kastaba ha noqotee madax xanuunka qofka markuu madaxu xanuuno markiiba wuxuu ku cararaa dawooyinka layahaa relieverska ama dawooyinka aynu nidhaahno inaku waa pain reliever. Xanuunka ayay yareeyaan ama xanuunka ayay hoos u dhigaan ama xanuunka ay la dagaalamaan. Kaarjabinta, paracetamolsha, kuwaasaa qofku isku guraya. Dawooyinkaasa iyaguna waxay dhaliyaan khataro kale iyo dhibaato kale ay keeni karaan oo iyagana ay sababi karaan. Oo dawooyinkaasoo dose badan la qaataana waxa ay damage garayn karaan internal organka ama organada gudaha inagu jira, sida beerka ayay dhaawaca gaadhsiin karaan. Mar haddii ay dhibaatooyinka ay leeyihiin, lagulama taliyo qofku inuu si joogta u qaato. Dhibaatada kale ay leeyihiin waxaa ka mid ah haddii uu qofku dawooyinka xumad baabi'iyayaasha uu iskala noolaado, marka dambe xanuunkama baabi'iyaan oo qofka jidhkiisa baa la qabsanaya. Haddaba halkan waxaynu ku sheegaynaa multi vitamin B, waa faytamiinada lahaa vitamin B-gu inuu yahay ka ugu fiican ee si dabeeciya qofku uga raysan karo madax xanuunka. Faytamiinkaas ka ugu sii muhiimsan, vitamin B-gu waa noocyo badan yahay: vitamin B3, vitamin B5, vitamin B9, vitamin B12 waa badan yahay. Laakiin vitamin B2, vitamin B2 ayaa ka ugu fiicana ee si dabeeciya qofka uga yareyn kara madax xanuunka. Kaas waxaa laga helaa ukunta, kalluunka malayga la yidhaahdo iyo hilibka oo si fiican loo karkariyo. Iyaga qudhooda haddaan kalluunka si fiican loo karin, hilibkana si fiican loo karin, iyaga qudhooda ayaa iyagana xanuuna laga qaadi karaa sida typhoida, salmonellaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.